Munaasabad ay ka soo qayb galeen guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan bahda isboortiga, mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay ujeedadoodu ahayd mid markaasi guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku dooranayay guddoomiye ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabduqaadir Shariif Xasan ayaa ujeedada kulankaasi ka warbixiyey.
Dadka jiifadoo mee walaawna weelna meeta dad gobolka shiriiska walaqodo mee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii hoggaanka uu qabada doono si aan malayo maayna lamada qof ma yihiin Aadan Cabdi Maxamed oo la kasta Qardhaas waa ciyaartoydii oo inta baayi bakoolka shaabaheen Serie A naqadeen qaran naqadeen haddana hogaamiyo hoyo nankii codsay badoo iskarana yaa unanin hoggaan jeelaan haddii una fadaan ani haddii bay dhowr rogeen an ay doorda meen qarwaay waayo anna isintiin kafaylahaa aniga waa oofeydayy may magaashantiin weelan yihiin Cabdiqaadir Cadaay, Cabdiqaadir Cadaay ay doordeed Cabdiqaadir ninkii doorda gacanta teego.
Guddigan Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee guddoomiyaha doortay ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Baay, Bakool, waxayna guddoomiye u doorteen Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas oo xilliga la dooranayay howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Doorashada oo u dhacday mid markaasi gacantaag ah ayaa waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha isboortiga gobolka Baay ahna guddoomiyaha guddiga doorashada Cabduqaadir Shariif Xasan.
Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Dadkaa ka qayb galay gobolladaas oo juhdigaa geliyeen kooyonka oo jeelaanti sportska dartiis ay kooyan siyaasidanku koyna mahadsantiin. Haddii ana ka dhawaaqada helitaankii Aadan Cabdi Maxamed xiriiradii dooradeen may naqatayhiin shan gobol ya dooradeen xiriiradiyo halna macnaa cadaaya dooraday waana kama hasiniin sidiisi macnaa oo sharafta leh isigan doorateen xiriirada dooradeen nooc walba aan iska jiro waay cayaaraha fudud, kolayga, laaliska, fuudka, inta xiriiro oo jirta ya dooradeen hal xibnaa helay meerayse walaalkay Cadaay, inta kalena may dooradeen Aadan Cabdi Maxamed. Lamaad may ka naqay wasiirka dhalinyarada sportska ee Soomaaliya Master Khaalid intii unu Koonfur Galbeed sports isdooradi oona dooradi guddoomiye oo magaasheenu leeraw Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas qarankana dheeri jiray. Olombiga siduu xariira siduu masiiraw uniba tiitayna haysata nankii una ninkooyona wada shaqeen ahlan wasahlan lagundiidina majirta Puntland haddii ninkooyta la shaqeeyana.
Sidoo kale waxaa gebagabada munaasabadda doorashada hambalyo ku aadan qaabka doorashadu ay u dhacday halkaasi ka soo jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo weliba xubnihii iyagu ka midka ahaa guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu ka kala yimid lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ay ku dheehan tahay lix gobol baan meeshaan isugu nimid. Isma lahayn sidaan ayay wax u dhacayaan, isma lahayn. Waan ku faraxsanahay. Aniga kulley codkaygii waxaan siiyey nin oday ah oo tababare ii ahaan jiray oo la oran jiray Qardhaas. Waan ku faraxsanahay. Haddana waxaan leeyahay doorasho wacan Qardhaas.
Ama bacd, wasiirka dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed, xogayaha dhalinyarada iyo isboortiska degmada Baydhabo, xiriirada Olombikada ee gobolada, may sharafniimaha geeka in siin kula qayb galna xafladan oo sharafta leh oo laka dooradaw guddiga Olombiga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.